Ilaahay baa la cajabaya addoonkiisa markuu ducadan dhaho. Ilaahaygii adduunkan oo dhan abuurtay ayaa ku farxaya addoonkiisa markuu ducadan dhaho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Cali bini Abi Taalib: "Ina Allaha layacjab idaa qaala alcabd." Ilaahay baa la cajaba oo ku farxa addoonka markuu yidhaahdo ducadan. Qoro, xafid, baro, walaalaha kalena bar oo gaarsii. Waa hadiyadkaaga timi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa la cajaba addoonka markuu yidhaahdo: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii qad dalamtu nafsii faghfir lii dunuubii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Intaa markaad tiraahdid, Ilaahay baa kuu jawaabayo. Waxaa lagu odhanayaa: "Addoonkayga waxa uu gartay inuu leeyahay Rabbi dunuubta dhaafa kuna ciqaaba addoonka." Yaa Allah, waa ereyo yaroo kooban oo intaas u ajara laga helayo. Allihii adduunkan abuurtay uu ku farxayuu la cajabayo. In badan ku celceli hadday dunuubtaadu bateen, haddii dunuubtaadu ay cuslaadeen, haddii dunuubta aad ka cabanaysid, in badan ducadan dheh si niyada. Ilaahay dunuubtaada oo dhan ayuu dhaafayaa. Xataa dunuubtaadii ayaa waxaa loo bedelayaa xasanaad iyo ajar. Haddii waalidkaa oo kaa geeriyooday oo aa rabtid waalidkaa inaad ka xajdid xajkii waajibka ahaa, waxaad nagala soo xiriirtaa nambarka Instagramkeena saaran. Khayri kul salaam.